Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka SPP oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Somaliland. Waxaanuu fariin baaq ah u diray xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo hay'adaha gargaarka oo uu ugu baaqay in ay soo gaadhaan bulshada tabaalaysan. Siyaasiga ayaa sida oo kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka.
Xaaladii abaarta oo runtii meel adag maraysa, inaan baaq ugu dirno ganacsatada iyo intii gacan ka geysatayna loo mahadnaqo, iyo inay dadkeennu ducaystaan oo Ilaahay aynu ka barino inuu dadkan soo qaboojiyo oo raxmaad khayr qaba inoo shubo. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa World Remaining oo ku bixinaysa Sahamiya Foundation ula baxday howlgalkan fulinta ee ay ka samaynayaan Burco ee ay ku deeqeen biyaha. Waxaan leeyahay Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo. 1000 booyadood ayay ku deeqeen, waa aad baa loogu baahnaa. Maamulka gobolka oo la maamulaya oo aan iminka soo marayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo kuwii xukuumaddu keentayba oo si habsamiya biyo dhaamiskii dadka waxa ugu daranay iminka waa biyo. Runtii xoolaheennu aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, xanuun xooluu qabaana ma jiro. Dadweynaha laftigoodu inay waxaan jirin buunbuuniyaan, cadaabka Ilaahay unbay nagu soo kordhaya, inay ka daayaan xoolo meyda oo sawirro xilli horaa oo Facebookyada lasoo dhigaayo. Ilaa hadda xoolo gaajo u dhintay ma jiraan. Haraad baa ka jira gobolkan iyo eeriyooyinkan oo ah dhulka ugu haraadka badan ee iminka biyola'aantu ka taagan tahay. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa ganacsatada reer Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibaddaba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, in ay ka qayb qaataan sidii dadkaa biyaha loo gaadhsiin lahaa. Waxaynagu hadhay waa bisha Maarj, insha Allahu sidaynu Ilaahay uga baranay wuu iska daayaa roobku. Inta ka horraysa in dadka la gaadhsiiyo, waa in la iska rab taagaa oo dadka reer miyiga ah la caawiyaa si aanay uga soo barakicin xoolahoodii iyo degaamadoodii, aanay dadkan ugu iman, aynaan magaalo isugu iman. Magaalo wax allaalo wax yaallaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan xukuumaddana ugu baaqaynaa in dadka halkooda wax lagu gaadhsiiyo. Hadda waa biyo la'aan, laakiin raashin la'aan baahsanina way jirtaa oo dadkii xoolii laga iibsan maayo. Waxaan leenahay ha loo gurmado dadkaas. Ururadii waa la furay, waa furan yihiin. Birbidhkiina waxaanu qaadanaynaa bisha shanaad 13-keeda ama lixaadba leh, 6 bilood markay ka hadhsan tahay ayaanu qaadanaynaa birmidhkiina la bixinaya. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu ku dhawaaqnay, raggan ka mid ahay oo aasaasayaasha ah ururka la yidhaahdo Shacabka Somaliland. Kolley howlahaan Burco u imi bay ka mid tahay inaannu halkan sidaanu xafiiskii uga furi lahayn iyo taageerayaashii ururka sidii xafiiskay ku kulmi lahaayeen iyo mabaadi'dayada sidii aanu uga dhaadhicin lahayn in aanu fulino. Taasi waa taa oo shaqo urur waanu imi runtii. Gobollada kalena rag noogu ambabaxay way jiraan. Xilligaa aanu birbirka qaadanno, kuwii kalena saddexdii xusbi aanu la tartamaynayna iyo kuwa kale lagu dhawaaqayo, kii ugu dambeeyey shalay lagu dhawaaqayna, waan runtii hambalyaynayaa. Waxaa loo diyaar yahay in la galo doorashadii ururada ayaanu annagu diyaar u nahay. Taa wixii ka dambeeya dee ciddii soo baxda, sida sharcigeenna iyo dastuurkeennu qoraayo, saddexdoo xusbiya soo baxa ayuunbaa madaxtooyadana u tartami doonaa. Maaha taasi wax maanta muran ka taagan yahay iyo wax cidiba isweydiinayso u malayn maayo, laakiin waxaa jirta jahwareerin rag ashkhaas dan leh ay dadka jahwareerinayso, ay leeyihiin taasaa soo horraynaysaa. Mid soo horraynaysaa ma jirto. Waxaa soo horraynaysaa taa 10-ka sannadood la sugaayey ayaa xilligeedii taagan yahay. Markay bisha lixaad gaadhana annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu tartankii ka qayb gallo, ummaddana aanu quluubtooda hantino oo mabaadii aanu ku hantino iyo ummaddu waxay wada leedahay oo ka duwan kuwan iminka joogaa, wax ka duwan ayaanu la imanaynaa. Madaxweynaha dee waa lala kulmi karaa.
Shalayba dee dorhaadba dee xildhibaanadii oo dhan baaba la kulmay. Taasi waa mid shakhsi ah oo khusaysa, inkastoo aad mooddo Maxamuudde markii hore annagu qoladayada ururdoonkaabaabu ku jiro inuu urur furanaye ya haddii baashii waa adkaatay, hadduu ku xisaabtamay oo uu xaggiisii hore iskaga noqday, dee waa mid iyada runtii u taalla, waana mid shaksiyaan leeyahay. Taasi anugu waxaan ka odhanaya ma jirto. Hadday sidii Udub dee xusbiyada maanta jiraa gudbin waayaan oo ay geli waayaan tartanka, dee sidii Udub unbay iska hadhayaan. Deere deere ma yiri deere halkaasunbay Udubba ka baxday, cidina kamay shacab badnayn, waxay noqonaysaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.